Nin baa wuxuu yidhi, waa mas-uul ka tirsan xisbigan Wadaniga gobolka Awdal, madaxweynuhu markuu yimid Boorama imaniyo wuxuu soo kaxaystay ciidankii ugu ballaarnaa. Dee madaxweynuhu ma ciyaartay ba soo kaxaysan laadaba.
Xildhibaan Xasan Axmed Caynan oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa guud ahaanba naqdiyey siyaasadda xisbiga Wadani, waxaana uu meesha ka saaray eedo ay xisbigaasi u jeediyeen maamulka gobolka iyo guud ahaan xukuumadda Somaliland. Waxaana xildhibaanka oo arrimahaasi ka dareen celinaya uu yidhi:
Waxaan maanta ka hadlayaa xisbigii Wadani kuwaashay gobolkiiba afar nin oo waxaa iminka na wareeriyey xisbiga Wadani ka tirsan gobolka Awdala oo saddex ka mida barasaabka ku waasheen, qaarkood qaar baaba caanakaaniyo oo 90-kii meelaa dhashay, waxba ka garanaynba tiimbaro. Barasaabkii gobolka Awdal loo soo xulay ee madaxweyne Muuse Biixi intuu barasaabadiisii soo xulay gobolkii Awdal keenay, intay buur dheer fuuleen bay bahal eeda oon jirin ay dhakada ka saareen. Waa in barasaabkii keliya atee anigu aan arkay ee waayeela ee dadka isku wada ee nabadgelyada ayaa ugu muhiimsane lambar 1 ka dhigay, laakiin eed iyo gaf badheedha ayaa lagula dulkufay. Waxaanu kula dulkufay ragga wada faaruqa. Mid ka mida waxaan garanayaa wuxuuba ku haystayba waxaa maxaad u keeni lahada mashaariic, wax uu ka hadhayba ma jirtaba. Meyd maxaa ugu sii jidkaa imkalisiisaa ayaa layidhi. Maanta xalaytadan wuxuu ka mashquulsanaa uu jeebkiisa ka bixiya 20,000 dhismaha xarunta kutubtan googooday lagu samaynayo magaalada Boorame. Mid baan weliba aad ula yaabanahayba. Nin baa wuxuu yidhi, waa mas-uul ka tirsan xisbigan Wadaniga gobolka Awdal, madaxweynuhu markuu yimid Boorame imaniyo wuxuu soo kaxaystay ciidankii ugu ballaarnaa. Dee madaxweynuhu ma ciyaartay ba soo kaxaysan laadaba. Bal waa adigan ciidan u diiday ee sharcigaa siiyey inuu madaxweynuhu ciidan qaatee, ma macallimiin buu soo kaxaysan lahaa? Ma arday buu soo kaxaysan lahaa qur-aanka baranaysa? Bal eed kale inta la waayey, barasaabkan aad maalin kasta haysataanna waa laydinku shubtee, kaalaya miiska ii soo fadhiisto, waxaad ninkaa ku haysataan caddeeya. Maxaad ku haysataan ninkaa? Xisbigiinaaba noocanaba. Waar madaxweynahaad haysataan iyo raggan aad haysataani, bariishka ilaahan kugu dhaariyey intaasoo madaxweynaha soo maray, bal bariishka keliya tee camuudeed qiimihiisa ma garanaysaan? Isaga ayaa Ilaahay ku sameeyey Muuse Biixi waddada Looyacaddo Fardaha ilaa Boorame, isaga Ilaahay ku sameeyey. Waa mid aad u qiimo badan. Waxay noqotay eedaha kale ee aan sal meel bahaysan ee ninkaa kula dul kufteen. Horta Maxamed Faarax anuu aad baan aqaanaa. Waxaan si kodhan lahaa, Maxamed Faaraxow, waxaad garan weyda adigu degmadaadii Dila waxay garatay, degmadii Dila waxay garatay maalintii soo dhoweyntii barasaabkan markuu cusbaa la keenay gobolka, degmadii Dila roog cos bay u dhigto. Waad garan weyda adiguna. Waxaan ku soo gabagabaynayaa barasaabka Master Caalin Timbaro, waxaan leeyahay horta xaal baan ku siinay, madaxweynahana xaal baan ku siinay, wasiirka la aflagaadiyeyna xaal baan bixinay, raalli ahaada.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.